Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wadahadalladii horta xaalan tahay awalba muxuu naga dhexeeyey ee hore u furay xisbigan Kulmiye, muxuu ahay haybaddii qarankana hoos u dhigay. Anigu marka hore buu ka soo horjeeday. Maantana markii au muxuu ahaa wuxuu yidhi maanaan garan geela doofaarku laayab nin baa laga hayay. Markii au wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo muxuu ahaye wasiirka dastuurka marka wadahadal la gelaya, dee muxuu ahaye heshiisyo noocaas la gelaya, waana wasiirka arrimaha dibaddu iyo dastuurkaba muxuu ahaye waxaa laga wada hadlayaa la kaxaysta. Muusena waxaa caddaatay inuu barisaab yahay ee muxuu ahaaye aanu ahayn madaxweyne. Gobolladii waqooyina sida ay ku qoreen warqadda inuu muxuu ahaaye barisaab ka yahay. Heshiisna waxaan mu hayn wax lasoo balbuluqay buu ahaa. Awalba macaamilaadkan iyo waxaan meesha lagu qoray way inaga dhexaysay oo laba waddan baynu hayn, laakiin in muxuu ahaaye la yidhahdo wasiir arrimo gudeed iyaa muxuu la kaxaysanayaa, warqaddana saxeexay, waa wax haybaddii qaranka hoos u dhigaya. Waxay ka dhigan tahay barasaabkii Laascaanood ama muxuu ahaye Sanaag warqadduu saxeexay. Arrintaas aadna waan uga xumahay. Waxa weeye qarankana markii horeba anigu waan gartay muxuu ahaye Laascaanood dagaal ku qaaday in muxuu ahaaye si au uga dagaal iyo qalalaaso waddanka ugu rido, fowdo uga dhigo, levelka ay Soomaaliya taagantahay iyo muxuu ahaaye levelka ay taaganaysa soo gaarsiiyo, dabeedna la yidhahay muxuu ahaaye wada hadla. Tii uun baanu maantana keena. Marka waa arrintaa aad baan uga soo jeednaa. Waxa weeye waddankana haadaan buu ku tuuraya. Muusena waxaan leeyahay ka deg doonta shaaximan, dalluun baad ku tuurtee.
Laali kartaa haddii la hor keeno.
Hana soo gaaro dib ma garata xildhibaanadu wixii ay kolley rayga anigu rayigayga dagsaan u qabo aan u arkayo de. Waxaanaan rajaynayaa in wax la keeni karo golaba ma hadda waa MOU, waa memorandum of understanding baa la dhahdaa.